Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xog cusub oo ka soo korodhay dilkii Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu dilay gobolka Sanaag 13-kii bishii lasoo dhaafay 2025 oo sanadkan aan ku jirnaa. Nabadoonka diyaarado daroona ayaa saddex gantaal ku dhufteen xilli uu ka baxay degmada Ceelbuur uuna ku wajahnaa degmada Badhan oo labada degmaba reerkiisu ay deganaayeen, gaarigiisana uu watay. Waa wada ogsoonayn baan u malayn, intiina badan wayna soo gaadhay. Haddaba xog cusub ayaa soo korodhay. Wakaaladda wararka ee Africa Intelligence ee sirdoonka Faransiisku ay leeyihiin ayaa daabacday sababta nabadoonkaasi loo dilay, cidda dishay, waddamada ka dambeeyey ama sababaha loo dilay ayay soo saareen. Qoraal dheer oo baadhitaan ay ku sameeyeen ayay soo dhigeen. Haddaba cidda ay ku eedaynayaan ama ay ku caddaynayaan leeyihiin way ka dambeeyeen, danaha loo dilay ama sababaha loo dilay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, maamulka Puntland sidii ay u dhaheen baadhitaan baan samaynaynaa, ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Maamulka Puntland afka ayay qabsadeen, arrintaas waa ka shib ayaa loo dhahay, hoos ayayna u dhigeen oo dilka nabadoonka aad ayay si hoosaysa ay maamulka Puntland ugu dhigeen. Haddaba waxay Puntland ka ogaayeen iyo qoraalkan Puntland in lagu soo daray qayb ay ka tahay iyo inaysan ka ahayn, iyadana waan soo qaadanaynaa. Arrimo xasaasiya ayaa muuqaalkan qaybta hore oo dilkaas iyo qoraalada iyo warbaahinta caalamiga waxyaabaha ay ka qortay ayaan ku soo qaadanaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa mid iyo labo inaan kaga noqdo, horey baan uga hadlee madasha mucaaradka ku sugan magaalada Nairobi ee maanta war-saxaafadeedka soo saaray. Waxa ay guddoomiye u doorteen oo golaha cusub ee badbaadada Soomaaliya loogu magacdaray guddoomiye loo doortay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la yidhi, adugu waxaad noqotaa golaha mustaqbalka badbaadada Soomaaliya adiga weeya baa layidhi. Caawana magaalada Nairobi shir baa ka socda, bal iyadana halkaa waan ku noqon doonaa. Axmed ma noqon karaa badbaadiyaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Ma loo dooran karaa iyo ma looma dooran karo? Waa dood kale oo dadku ay ku kala aragtituwan yihiin, balse bal halka xilligay ku soo aadayso iyo halka uu kaga jiro ayaan rabaa inaan mid iyo laba ka iftiimiyo. Weliba shir uu Deni si gaara u qabtay oo hadda ka socda magaalada Nairobi xilligan habeennimada ka socda, iyadana waan soo qaadanayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, xog cusub baa ka soo kordhay dilkii Allaha u naxariistay nabadoon Cumar Cabdulaahi. Nabadoonkaas dilkiisa waxaan u malayn dhacdo iiga walbahaar badan ama iiga argagax badan intay soo martay aad bay u yartahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa dalalaayo, 1000 qof iyo 500 oo qof iyo waad iska garaysaa musiibadooyinkii dhacay Soomaaliya iska fara badnaaye, laakiin waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee dheg bini aadam ay maqashuu ka mid yahay. Nin nabadoona, reero maslaxa, hoob iyo ciidan iyo waxba ku jirin, gurigiisa ka baxay oo gurigiisa ku socda, dhul amniya jooga, in saddex gantaal geg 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 laga siiyo wax sahlan maaha, ciyaar ciyaar maaha. Nabadoonka markaa si loo dilay Puntland baa hadashay, dhulka Puntland baa ka talinayso, gacanta ku haysa. Puntland way hadashay, waxay tiri baaritaan baan samaynaynaa, shacabku hana sugaan. Ilaa iyo hadda oo bil ay sii dhammaanayso wax wara oo Puntland ka soo baxay ma jiro. Hanala sugadii bay ku dambaysay. Maraykanku war buu soo saaray 13-kii, waxbaan duqayna bay dheheen. Deegaanka may sheegin oo halka wax lagu duqeeyey may sheegin, halkay wax ku dileen may sheegin, qofkay beegsanayeen ay raadsanayeen ee argagixisadu hub u iibinaya ay dheheen may sheegin. Waxay sheegeen ma jirin. 13-kii baan nin duqaynay unbay dheheen, hub nimankaa u iibinayay. Intaas baa lagaga gaabsaday. Arbaa warbaahinta loo qaybiyo, layidhi qaybiyo meelaha wadwada. Puntlandna aad baa loo wadwada, waxay dheheen wadwada nimankaa inuu ninku nin weyn ahaa si annaga kiisku nooga dhaco. Laakiin xogtii dunidan maanta aan joogno way isku xidhan tahay. Xogtii warbaahinta caalamkoo dhan baa qaadatay, warbaahinada waaweyn ayaaba falanqaynaya. Hadda midda aan soo qaadanay waa warbaahinta ama wakaaladda Africa Intelligence oo sirdoonka Faransiisku ay leeyihiin. Waraaq dheer bay, qoraal dheer bay ka daabaceen oo warbixin dheer bay ka sameeyeen micnaha dilka marxuumkaasi Allaha u naxariistay gacan ka xaq daran baa dishay iyo sababta loo dilay. Waxa ay sheegeen in saddex sababood nabadoonkaas dilkiisu ay ka dambeysay. Saddex sababood. Kow, Macdanta gobolka Sanaag. Laba, dekad gobolka Sanaag laga samaynayo uu hor istaag ku samey, u diiday oo uu yidhi qolada ayay noo imaanin, ma rabna, dekad ma siinayno. Dabcan waa iska garanaysaan, waa Imaaraad. Saddex, gacan ku haynta gobolka Sanaag oo nabadoonku waayaha maalmihii intaan la dilin ka hor, asbuucii hore, waxay aad Deni iskugu qabteen baa la yidhi gacan ku haynta gobolka Sanaag iyo in markaasi Puntland iyo xulufadoodu ay u arkeen inuu yahay qofka ugu adag, ugu mayal adag, hadhow aan la dhaqaajin doonin, dhinac hadduu u baxo aan waxa weeye faa'iido laga soo dheefi doonin inuu isaga yahay. Saddexdaasi ujeedo oo isku imaatay ayuu kulansiiyey baa la yidhi caaqilka la dilay. Waa kooba, macdanta Deni wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo shirkado laga leeyahay Imaaraadka oo isagu uu sheer la galo. Nabadoonkana arrintaa uu kala hadlay, wuxuu yidhi maya, ha gelin buu yidhi, maya buu yidhi, Daniyow arrintaa kaa yeeli maayo. Shirkado ajaaniba intaad keento inaad khayraadkaas dadkeennu ay dhuuqayaan ee dadku biilashooda ka raadsanayaan aad ku wareejiso oo sheer aad kula gasho, la yidhaha dadka deegaankana madaxa ma soo gelin kartaan, kaama aqbalahaya buu yidhi. Wuu ka hor imaaday baa layidhi. Dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyadana sidoo kale wuu ka hor imaaday, wuxuu yidhi baa layidhi maya, dekada Imaaraad looma dhiibayo, Imaaraad hana soo dhexgelinin buu yidhi baa layidhi. Waa qodobka labaad, waa go'an ku haynta oo markaasi uu Deni u arkay in haddii labada qodobba ninkaan iskaga hor imaateen, gacan ku haynta iyo joogitaanka gobolka Sanaagna ay khatar noqon karto. Marka intuu qiimeeyey ayaa loo dhiibay Imaaraad oo layidhi ninkaasaan ka joogi laanahay, ninkaasaan wax ka wadi karine, ninkaas ma naga cuntaan baa layidhi. Adigiyo Maraykantaas ku tagtaan oo soo sheekaysataan, ninkaa naga cuna baa layidhi. Heshiis baa lagu gaadhay, sidaas baa marka lagu dilay. Warbaahinta marka waxay qoraysaa in arrinta macdanta iyo dekadda, gacan ku haynta gobolka Sanaag, saddexdaas sabab oo isbiirsaday awgeed loo dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, Allaha u naxariistee. Sabab kale uma dhimanin bay leeyihiin warbaahinta ay qorayeen. Waa aad fiirin kartaan oo qoraalkooda waad eegi kartaan. Halkaas baan xigasho anugu halkaasaan kasoo xigtay, laakiin waa arrin dadka deegaanku markii horeba ay ka shakisnaayeen oo si hoose iyo si koraba ay markaasi ugu guuxooda uga soo baxaya weeye. Puntland ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin, wax wara kama aysan soo saarin. Shib baa laga yidhi, iyadana qayb bay ka tooday, iyadaaba ka dambaysay dilkiiso. Warbixintana way ku caddahay, dadka deegaankuna dee iyagu wayba ogsoon yihiinba, tabarun baa laleeyahay mooyeene Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyey way iska caddahay. Taana iyadana waa middaa. Intaa markaan kaga soo haro, marxuumka Jannatul Firdaws Allaha geeye, samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ehladii ka tegayba Allaha inaga wada siiye. Magaalada Nairobi maanta waxaan ogsoonayn in war saxaafadeed ay soo wada saareen hogaamiyaasha Puntland, Kismaayo iyo weliba saddex ergo oo ka socotay madasha samata bixinta, saddex nin ama saddex qof oo madashii samata bixinta Sheekh Shariif ka socotay magaalada Nairobi intay ku shireen inay shan qodob soo saareen. Muuqaalkeena hore idinkula wadaagay. Ciddii ay dhaaftay, madashu waxay ku dhawaaqeen oo si wada jiro ugu dhawaaqeen in si degdega gudaha Soomaaliya looga qabto shirweyne lagu samaynayo gole mustaqbalka Soomaaliya. Gole waxay dhaheen mustaqbalka Soomaaliya, samata bixinta ilaa lama dhigi karo, Sheekh Shariif baa qaatee, mustaqbalka Soomaaliya layidhi looga shirayo golaha. Markaa waxaa guddoomiye loogu doortay Axmed Madoobe. Si fiican ii dhegeysaa, Axmed Madoobe ayaa guddoomiye loo doortay oo la yidhi adiguna hogaamiyo mustaqbalka Soomaaliya hogaamiye. Bal yaabka dhacay, balinkaarta dhacday, dhurwaa baa layidhi, dhurwaa nin yaqaana hilib kuma rarteen baa layidhi. Hilib dhurwaa nin yaqaana hilib kuma rarteen. Axmed Madooba waxaa loo doortay, Ilaahay baan inugu dhaariyey, inayn meesha samata bixin ka jirin, inayn meesha mustaqbal Soomaaliyeed ka jirin, inaan ummadda Soomaaliyeed waxba aysan u haynin, inay danahoodoo keliya ay caydhsanayaan. Axmed Madoobaba waxay u doorteen guddoomiyaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo shirweynaha ka dhici doona gudaha Soomaaliya lagu dhawaaqay.